27 sano iyo 27 sano moogaa waddanka. Maantaan imid, maasha Allah, Ilaahay mahadii waa Ilaahay nabad keenay, alxamdulilah. Waa iswaraysanaynaa, khayran kuu rajaynaa.
Daahiye Cabdicad oo 27 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Daahiye Cabdi oo ka mid muwaadiniinta Soomaaliya ee dalka dibadjooga ka ahayd muddo badan ayaa go'aansan inuu dalkiisa lama huraan u yahay, isagoona degenaansho ka haysta dalka Boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta Daahiye ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato caane, saraakiil ciidan, dhalinyaro iyo haween. Daahiye Cabdicad waxaa lagu soo wareejiyey qaar ka mid ah magaalada Muqdisho oo uu sheegay inaanu filayn sida uu ku arkay, wuxuuna booqday ehelka iyo qaraabada ay muddo ugu dambaysay is aragooda. Intaa kadib ayaa ganacsadaha qada sharaf loogu sameeyey Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho, waxaana wada sheekaysi kadib saxaafadda la hadlay ganacsada Cabdi Cali Faarax iyo Cabdulaahi Siyaasi, kuwa oo si isku mida u soo dhoweeyey dib u soo laabashada ganacsada Daahiye Cabdicad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah saaxiibkay qaaliya ahna adeerkay qaaliya Daahiye Cabdicad oo ninkan Soomaalida ugu jecel ah inaan maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey 27 sano kabacdi. 27 sano kahor ayuu ka tegay magaaladii uusan garanayn, oo nin baadiye ka yimid oo gacanta laga hayo inta baabuur looga soo saaray gobollada dhexe lagu dejiyey Siinay camal ay ku noqotay ayaa farxadii ah. Marka maanta maalin weyn, maalin sharaf leh, aad ayaan ugu faraxsanahay. Saaxiibkay Daahiye, welcome to Muqdisho, magaaladaadii, caasimadaadii, meeshii aad ku soo kortay, odaga aad ka ahayd, shacabkaadii oo ku jecel ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa de wax badan oo aad garanayn oo la yaabi doonto, waa arki doontaa, nala yaabin markaa aragtid guri la duumiyey iyo meel la jebiyey iyo waxaadan garanayn iyo waddo la dhisay. Haddaad aragtid wadciga jira ayay ka turjumaysaa. Marka meesha la joogo Ingiriis maana raalli ah, nala yaabin. Waa xaaji, kuna soo dhawow waddankaada hooyo aad iyo.
Anigoo ah Cabdulaahi Faarax Cabdulaahi Siyaasi, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno adeerkay macaan Daahiye Cabdicad oo muddo 27 sana ka maqnaa dalka Soomaaliya. Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno, inuu dib ugu soo laabto dhulkiisa hooyo, inuu arko muxuu ahaa quruxda iyo bilicda waddanka Soomaaliya iyo sidii horumarka ay samaysay waayaan dambe la sameeyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii soo dhoweynta qiimaha badan ee loo sameeyey iyo asaga farxadda ka muuqata iyo in waddankii uu noqday waddan muxuu ahaa loo dib loo imaan karo oo dadka dibadaha noo jira ay dib ugu soo noqon karaan kadib markii horumar fiican laga sameeyey xagga amniga, xagga dhismaha magaalada, xagga nabadgelyada dhan kastaba iyo xagga dhaqaalaha muxuu ahaa ganacsiga ka socda magaalada markaa Muqdisho. Runtii waxay noqotay meel dadka dibadaha jira in muddaa haystay muuqaal xun haystay, kadibna arkeen in muuqaalka la wanaajiyey markay ka daawadeen telefishinada, ay arkeen horumarka waddanka laga sameeyey, dowladdan federaalka ah shaqada ay qabato wanaagsan, soo celintii amnigii, dhismihii magaalada, bilicsameedii, muxuu ahaa ganacsigii baahay. Runtii waxay dadku ku dhiiradeen inay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan dhismihii, maalgelin ku samaystaan, business ku samaystaan, ama ay isaga noolaadaan sida waagi hore ay ku noolaan jireen berisamaadkii. Marka runtii farxad ay noo tahay inuu adeer Daahiye soo laabto dalkiisa, soo booqo, arko bal nolosha sidee tahay, waxa ka dambeeyey, maadaama burbur badan ka dambeeyey, haddana in horumar kale ka dambeeyo, dib loo dhisay wixii burburay, dowladnimo fiican la helay. Waxaas ayaan runtii kusoo dhaweynaya. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Runtii muddada aad nala joogtana waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aad sii ogaa doonto oo kaa dahsanaa. Waan kusoo dhaweynayna haddii Alla yidhaahdo. Kusoo dhawow adeer macaan dalkaadii hooyo.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey ganacsada Daahiye Cabdicad, isagoo oo xusay qaabka uu ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ehelka ama aqoonta ay ugu soo dhoweeyey airportka ilaa Hotel Dayax ilaa Dayniile la imarsiiyey. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo effortigaas ay geliyeen iyo dadaalkaas iyo soo dhoweynta iyo xushmadda iyo karaamada iyo karaameyn. Ilaahay karaameeyo. Haddaan intaa mahadnaq uga gudbo, waddanka waxaa iigu dambaysay sanadkii 1993-dii bishii Oktoobar aan ka dhoofo. Waxaan ku soo noqday maanta oo ay tahay bishu 25, 2020-ka.
Sanad ahaan marka loo tiriyo waxaa ku buuxsamaa 27 sano ayaan ka maqnaayay waddanka. Waxaan tegey markaan airport ka soo degay, hoteelka toosuma soo aadin, ilaa Dayniile tegey. Ilaahay mahad iskale, laakiin waxaa ka muuqda magaaladii hal meel oo aan garto waa ka waayay. Waxaan ahay ilmo yar oo socod baradahood inta ka bax inta ka bax laleeyaho kalaan ahay. Intaan ama airportka ilaa Dayniile, Dayniile ilaa hoteelka inta ka dhexaysa hal meel oo aan garto waxaan indhahayga qabteen Hotel Weheliye. Ilaahay mahaddaas iskale. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay sidaan u dhaamo dalka iyo dadka, inuu Ilaahay dowladda garab galo oo Ilaahay nimco noogu bedelo dhibaatadan iyo waxaan burburka iyo baaba'aan. Waxaan waddanka u imid bal inaan arko horta hore ummadda, inaan fiiriyo siday wax yihiin, inaan ehelka salaamo, inaan aqoonta salaamo, inaan bal wixii karaankayga ama garashadaydaana wixii aan ku biiri karo ra'yi inaan ku biiriyo. Intaasaan u imid.
Shucuurtaada sidee taa maanta aad ku soo noqotay dalkaaga?
Wallaahi ma la qiyaasi karo shucuurtayda, aadaan ugu faraxsanahay. Asxaab ama ehel ama aqoon sida la ii soo dhoweeyey iyo dal ahaan xataa markaa waddanka aan imiday wax badan aan ka maqnahay waddanka, waxay ila noqotay anoo haddeer dhashoo kale ila noqotay. Marka aad aad aan ugu mahad celinaa soo dhoweyntii la ii soo dhoweeyey. Waddankana Ilaahay waxaan uga rajaynaya, Ilaahay uga baryaa inuu barwaaqoobo, dhibaatadan Ilaahay ka dulqaaday. Waa mahadsantihiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.